Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu daahfurayay xarunta Technogos oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, waxaana si rasmiya u daafuray wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland. Xaruntani oo lagu baran doono tiknolojiyadda casriga ayaa waxaa ka qayb galay furitaankeeda xubno ka tirsan golaha wasiirada, marti sharaf kala duwan, ardayda wax ka baran doonta, maamulka iyo macalimiinta xaruntani. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Kamaal Cabdi iyo Yuusuf Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha guud ee xaruntani Technogos iyo macalimiinta kala duwan ee xaruntani wax ku bari doona ardayda tiknolojiyadda casriga, waxaanay ka warbixiyeen guud ahaantoodba qaabka uu shaqayn doono dugsigani.
Technogos waxay kaga duwan tahay akademiyadihii hore ee Somaliland ka jiray. Dhammaan koorasyada ay bixinaysa waa international standards. Waxaanu ugu haysanaa license sida Cisco course oo kale ah CCNA, CCNP iyo CCIE, oo weliba Microsoft Certified Professional ah oo kale ah MCSA, MCSE, taasoo ardayda u buuxisa shuruudaha iyo waajibaadka loogu talagalay ay international professional certificate ay heli doonaan.
Qeybtan technologyga Technogos waxaa nagu dhaliyey baahi badan oonu aragnay inuu waddanka loo qabo. Halkan waxaa inala fadhiya rag professional ah oo 20 sannadood in ka badan ka shaqaynayay IT-ga. Anjom Axmed, ninka halkaa fadhiya, waa nin professional, 22 sannadood ayuu ka shaqaynayey. Wuxuu haystaa certificate Microsoft, waa system engineer ninkani. Waxaa jirta shahaadadda aynu ka hadlayno, certificate-ka, warqad weeyaan, warqad la qaato. Warqadda waxaa ka weyn cilmiga iyo knowledge-ka. Haddaba labadii cilmigii iyo knowledge-kii oo aynu halkan ku baranayno ayaa qofkii qaadanayaa shahaadad qiimo leh oo wixii uu bartay ka turjumaysa.
Geestooda, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha kala duwan iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland Cabdiwahaab Sheekh ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxaanay aada u soo dhoweeyeen dugsigani u gaarka ah barashada tiknolojiyadda casriga.
Horumar kasta oo kan oo kale ah wuxuu ku yimi policy-ga iyo siyaasadda ay xukuumaddu leedahay. Annagu diyaar baanu u nahay kow inaanu horuu marino siyaasadda macaahidan oo kale ay ku abuurmayaan ee ay ku suurtoobayaan.
Howlahan uu inagu soo kordhiyay technology-ga waxayna ahay wax aada iyo aada iyo aada loogu baahan yahay, waddanku u baahan yahay. Macaahidda farsamada gacanta waa nagu yaray, kii technologyguna waa noo raacay. Duniduna xaggan technologyga u dhaqaaqaystaa, xirfad waliba waxay u baahnaan doontaa IT.
In badan waxaa la sheegaa in uu privateka aada hormaray, siba isgaadhsiintii ICT da. Siduu wasiirka hore u sheegay, waxaabay ka hormartay waxaa ka mid ah siyaasadda dowladda oo ah in la yareeyo regulationska, shuruudda qofka lagu xidhayo. Maanta macadkaasi markuu sameynayey namuu soo marin waxa loo xijbir jiray, lakin saasaan usoo dhaweynayna. Waa maxay siyaasaddu? Maadaama itaalkeenu yar yahay oo ayna dowladdu wax badan qaban karayn, ha la soo dhaweeyo cid kasta oo sameynaysa maalgashi. Shirkadaha isgaadhsiintu maalin walba waxay launch gareeyaan adeeg cusub. Waxay ahayd in la mariyo intaasoo shardi, laakiin ma maraan. Markay soo dhameeyaan unbaa sanadka la idhahdaa, maaragtay, waanu furaynaa. Minimum questions baan weydiinaa: maxay adeegaaga hore uu xidhiir leeyahay? Muxuu soo kordhinayaa? Intaasina in la ogaada weeyi. Marka siyaasadda dowladdeena ah, maadaama itaalkeenu yar yahay, aynaan lahayn aqoonsi aynu adduunka kula xidhiidhno, in loo fududeeyo environmentigii ay shirkaduhu ku sameyn lahaayeen hal abuurka. Waana ta wasiirku sheegay oo ah waxyaabaha ugu badan ay ku dhaqaaqdo dowladdu. Mar walba waxaad ka dhaqaaqaysaa itaalkaaga.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.